Laba nin oo raxan weyn ah oo dadka ka yimaada Koonfur Galbeed, reer Baydhabo ah, ayaa waxay galeen Somaliland. Somaliland bay galeen. Kaaga darna waxay gashan yihiin dharkii Nabad iyo Nolol jiyeerka lahaa, mataqaan, iska jooggii Nabad iyo Nolol, calaamadii qarankay wataan, calaamadii Soomaaliya wataan.
Way wataan.
Farmaajo barafuunku marsan jirayna way marsadeenoo Farmaajay ka uriyeen.
Aad iyo aad.
Marka asxaabtii qaaliga ah, nimankaas waxay ka baxeen meel la yidhaahdo Gaalkacyo ku taalla, Maqsuud oo cosmeticsa.
Aad iyo aad.
Waxay ka gateen barafuunkii Farmaajo noociisa ahaa.
Aad iyo aad.
Bay jeeb gashadeen, waxay aadeen Burco. Burco ay tageen. Burco waxba laguma yeelin nimankii.
Aad iyo aad.
Dharkii bay dharka dulgashadeen.
Aad iyo aad.
Hargeysay aadeen. Hargeysa fade haye, Hargeysa aad, Hargeysay galeen. Nimankii Hargeysa markay tageen, askartii Somaliland baa qabatay. Waxaa layidhi labadaa nin ka hadlay, way hadleen oo afkoodii bay ku hadleen raxweynta, ariiro may falaasi bay ku hadleen. Waxaa layidhi kaxeeyo, xerada geeyo, nimankan maxkamadda ha xukunto baa layidhi. Nimanka markii xerada xaggeeda loo kaxeeyey, laba nin bay ahayn, labana waa wadaa mogta. Bay masaajid ku carareen, masaajid bay galeen. Salaad aan aqim lahayn bay xirteen nimankii, salaad bay iska xirteen labadoodii.
Labadooda salaad xirtay.
Haa, labadii reer waqooyi hirda soo istaageen. Dee qof salaad ku jira badaa kaxayn kara? Waxay dhaheen, waryaare hee, warye, warye, haa, kii buu la hadlay askariga mogta, taliyihii baa la hadlay. Wuxuu yidhi, warye hee, salaadda aan ku xiranno nimanka, macnaa si aan ula soconno dhaqdhaqaaqooda, aan salaadda ku xiranno. Salaaddii bay labada gees kaga xirteen. Nimankii markii ay dareemeen in salaaddii lagu xiranayo, baa mid hore u dhaqaaqay oo salaaddii imaam ka noqday. Soo salaaddii imaam kama noqon. Yaa ku beegan marka? Kii kaloo raxweynkaa ku beegan. Labada isaaqana geesay taagan yihiin. Marka nimankan salaaddii tukanayaan bay ku dhex sheekaysanayaan labada raxweyntaa. Markii waa la taagnaa moogtahay, marka la rukuucayo Allahu akbar la odhan lahaa, baa kii dambe wuxuu yidhi, ninkii macnaha imaamka ahaa baa wuxuu yidhi, aywo yaa weeye buu yidhi. Iyagu Allahu akbar bay u qabaan, aywo saa kii ku xigay in adeerkiisaba intuu la rukuucay buu yidhi, ehlunaar wo. Macnaha nimankan maxay yihiin buu ku yidhi, aywo yaa waaye nimankan. Isna wuxuu yidhi, waa ehlunaar, intuu rukuucay, ehlunaar wo. Markaasuu hadhow samee Allah meesha oran lahaa buu yidhi, see weelaanne, war see baan yeelnaa wey, see weelaanne. Haa, bay iyagu u qabaan. Nimankan labadaba is afgaranaya.
Garanaya, aad iyo aad.
Labadan reer waqooyiga waxa la sheegaya ma ogaba. Carabi bay u qabaan laga sheekeynaya. Aywu yaa weeye. Haa, aywu buu yidhi kii imaamka ahaa, aywu macnaha yaa nagu soo xirtay salaada, ilaa askar bay ka cararayeene.
Aad iyo aad.
Kiibaa la rukuuca, wuxuu yidhi, ehlunaar wo. Markii la soo kacayo shiikhu lahaa samic Allahuna, see weelaane buu yidhi, see baan yeelnaa. Suu kana inta la soo kacay buu yidhi, sujuuddaa inka gooyaan, markii la sujuudaan u goynaynaa. Inta caadi Allahu akbar loo la sujuuday bay labada raxweyntaa kaceen oo magaalada galeen. Labadana in la soo kiciya rabaan, waa sujuudsan yihiin, weligiinba ku haya sujuud dhulka, madaxa dhulka kula jiraa weli taga labadii. Hadhow nimanka waxay soo kaceen nimankii oo aan joogin, imaamkii oo maqan bay soo kaceen, qoriba mid la soo.